Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Dr. Cabdilatiif Fakhrudiin Sheekh Maxamed. Waxaan ahay vice chancellorka jaamacadda Milton Bridge Postgraduate University. Waxaan ka hadlaynaa backgroundka jaamacadda. Jaamacadda Milton Bridge waa jaamacadaha dalka lagu aasaasay 2017-kii, kana shaqeysa waxbarashada heerka sare. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay fieldiyo kala duwan oo master graduate-ka ah, yani qeybaha health science-ka, social science-ka, qeybaha computer science-ka iyo qeybaha economic and management science.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ku bilaabo magacayga saddexan, Ajistaax Aadan Cabdulaahi. Waxaan kusoo biiray jaamacadda Milton Bridge anigoo raba inaan ka diyaariyo digriiga labaad ee jaamacadda. Waxaan rajeynaa inaan ka mid noqdo ardayda ugu horeyso oo ka aflixi doonto jaamacadda Milton. Dhallinyarada saaxiibadeeda sidooda kale ah oo daneynaya darajada labaad inay soo hiigsadaan jaamacadda. Marka waxaan leeyahay soo gaara oo waqtiga oo idinka xirmin, insha Allah ka wada faa'iideysan, insha Allah.
Dhammaan qeybaha jaamacadda waxay ku qabataa hab online iyo offline isugu jira. Qeyb walbana yani programmiskeeda wuxuu socdaa hal sano, one year, oo u dhiganta sanadkiiba inay saddex semester qaadan karaan ardayda. Dhammaantood academic calendar isku yihiin oo waa isku mid. Dhammaan scholarshipska oo jaamacadda waxay ka kooban yihiin ilaa saddex category ama saddex qeybood.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Xasan Maxamed Cali oo ku soo biiray jaamacadda Milton Bridge oo ka diyaarinaya heerkayga labaad waxbarashada digriiga masterka, facultyga aan ka doortan uu yahay Obs and Gynae aan ka diyaarin doono. Waxaan rajaynayaa dufcadda ugu horeysa ee ka aflaxda jaamacadda qalinjibinta Milton Bridge, ardayda ugu horeysa inaan noqdo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadeyda in ay ka soo qayb qaataan opportunity ama fursaddan maanta bannaan oo jaamacadda Milton Bridge ay siin doonto cid walbo ay danaynayso heerka waxbarashada qaybteeda labaad.
Qaybta koowaad waxa waaye qayb oo jaamacaddu iskiis ardayga u siiso ama full scholarship ah, iyo qayb partial scholarship ah, iyo qayb merit scholarship ah. Qaybta partial scholarshipka ah waxaa jaamacadda ka caawiya ama iska kaashadaan shirkadda Maal Microfinance oo ka bixisa ardayga inuu lacagihiisi si tartiib tartiiba ama qaab installment isaga bixiyo, isagoo oo ardayga la marsiin doono procedurada shirkadda u yaala iyo qaabka ama systemka ay jaamacadda ku shaqeyso. Procedurada waxaa ka mid ah in ardayga meeshii uu iska bixin lahaa lacagta xoogeeda hal mar, in muddo 2 sano bar uu si tartiiba isaga bixiyo, isagoo oona wax interruption ah ama yani culays aan ku keeni doonin shahaadadiisa ama qaybta uu bartay. Jaamacaddu waxay si gaar ah u siisaa tixgelin gaar ah macalimiinta iskuulada dhiga oo heerka bachelorka ah iyo macalimiinta jaamacadaha dhiga oo heerka bachelorka ah iyo bulshada inteeda kale oo aan awoodin inay wax iska bixiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu uu yahay Galad Salaad Xirsi, waxaan kusoo biiray jaamacadda Milton Bridge aniga oo raba inaan ka diyaariyo heerka labaad ee digriga jaamacadda, anigoo doortay maadada political science, gaar ahaan international relationship. Waxaan jeclaa jaamacadda inaan noqdo tiimka ugu hore ama groupka ugu horeeya ee ka qalin jabiya. Waxaa kaloo tiimka kale, asxaabta kale ugu baaqaya inay kusoo biiraan jaamacaddan kana faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee idin hayso haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay jaamacaddan waa jaamacaddii mataqaanaa ficneed uguna mataqaanaa macquulsaneed ee aan mataqaanaa aan ka diyaariyo masterka. Jaamacadaha kale kulley waa soo kormeeray waana soo indhindheynay, laakiin waxay noqotay jaamacadda mataqaanaa ugu macquulsan xagga waxbarashada haddii la yirahdo, xagga dhaqaalaha haddii la yiraahdo. Marka Soomaali dhan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dadka waxbarashada danaynaya, inay kusoo biiraan jaamacadda Milton Bridge si ay u helaan fursadda waxbarasho ee masterka ah. Waana mahadsantihiin.
Qaybta Maal Microfinance, ardayga iska bixinayo lacagaha si tartiibta ah, jaamacadda ayuu systemka lasoo dhex maraya. Ayadaa waxay u siinaysaa wax la yidhaha ogolaasho ardaynimo inuu barnaamijkaas buuxin karo, kadibna waa qaataan. Qaybaha kale oo jaamacadda ay samayso waxaa ka mid ah inay iyada u samayso fursad ardayga ay u aragto inuu yani culeyskaas dhaqaale u haysto, annagoo marsiinayno systemkii ogolaashaha ee financial aidka loogu sameyn lahaa. Dhammaan marka jaamacaddu waxaa jiro xiriiro kala duwan ee la leedahay wadamada Africa iyo Asia oo aan xiriiro waxbarasho aan nagala dhexeeyaan jaamacadahooda. Macallimiinta barnaamijka bixiyo waa dhammaantood waa macalimiin banaanka ah ama foreign lecturers oo bixin doona insha Allah systemka waxbarashada. Waxaa kaloo jiro inaan u sameyno ardayda class oo aan ugu talagalnay koorsooyin dheeriya inaan ku bixino inta ay koorsi qaadanayaan, oo aan xooga saari doono quality-ga ama tayada ardayga.